Asalaamu calaykum. Magacayga waa Cabdiwahaab Cabdilaahi. Kulankan waxaa marti igu ah Injineer Cabdirashiid Cabdikariin oo ka mid ah ardaydeena wax ka dhigata macadkeena Somfato. Cabdirashiid waa jaamici haysta shahaadada heerka koowaad, kana haysta culuumta kombiyuutarka, sidoo kalena aqoontiisa uga shaqaysa shirkadaha kala duwan ee magaalada ku yaala, isagoo adeegsada xirfadaha naqshadaynta muuqaalada iyo sawirada. Injineer Cabdirashiid hore umuuna soo qaadan tababar rasmi ah oo ku saabsan dhanka barashada luuqadda Ingiriiska, marka laga reebo waxyaabihii uu ku soo qaatay dugsiyadii hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad. Kulankan waxaan idinkula wadaagi doonaa wada sheekaysi kooban oo dhowr daqiiqo ah oo aan la yeeshay Injineer Cabdirashiid, kadibna aan ku siin doono talooyin ku saabsan bal sidii uu usii horumarin lahaa una ogaan lahaa marka hore cilladaha haysta, kadibna uu u qaadi lahaa tallaabooyinka munaasabka ah ee uu ku horumarinayo luuqadiisa, insha Allah. Aan gudagalno wada sheekaysiga aniga iyo Injineer Cabdirashiidna dhex maray, kadibna aan eegno bal hadba su'aalaha aan weydiiyo qaabka uga jawaabo. Fadlan, waxaan rabaa inaan kula sii wadaago: waxba ha la yaabin, waxba ha quursanin, waxba yayna kula noqonin waxyaabo aana hore loo arag haddii aad ku aragtid qaladaad adiga aad taqaanid ama aad sixi kartid, sababtoo ah heerka ardayga uu joogo mar waliba waxaa muhiima in lagu tixgeliyo, kadibna la siiyo wax alle wixii hagitaana ee uu u baahan yahay. Do you work or are you a student?
Yeah, both. I work and it's also I study English at Somfato Institute.
Su-aasha koowaad ee Cabdirashiid aan weydiiyey, sida aad ka dareemi kartid qaabka uga jawaabay, waxaa ku jira qaab kalsooni leh, isagoo si fudud oo aan culays lahayn u sharxayay hadba wixii aniga aan weydiiyey. Laakiin waxaa jiray cillado yaryar oo marka uu hadlayay ka soo baxayay. Yes, yeah, both. I work and it is also I study. Kala gogo'a noocaas oo kale ah, sida saxda Cabdirashiid oo fudud waxay ahayd inuu yidhaahdo, "Yes, both. I work and I also study English at an institute." What do you enjoy most about your work or studies?
I enjoy when I creative design. I think my dream comes true.
I enjoy being creative in design. I think my dream is coming true. Waa isla intii uu yidhi oo kale oo waxba badan aanan ka duwanayn, laakiin qaabka isasaarka ereyada iyo meelaha lagu kala goynayo ayaa waxaa muuqanayay mararka qaar inuu isdabamarinayay ama meelo aan istaag lahayn ama istaag aanan mudnayn uu samaynayay. What challenge do you face in your work or studies?
When I staying work, I have a lot of challenging when have many projects for needs only one time.
Sida aad ka dareemaysay su-aashan marka uu ka jawaabayay, waxoogaa qaladaad badan oo waxaa ku jira dhanka tense-yada ah iyo dhanka grammarka ah. Tusaale ahaan, marka uu leeyahay "when I staying work", shaqada marka aan joogo ayuu isaga ka rabaa. Tusaale ahaan, "I have a lot of challenging" ayuu leeyahay, waa kan ing ku daraya. Laakiin sida saxda ah waxay ahayd ee noo qoran hadda aad arki kartid inuu yidhaahdo, "When I am working, I face many challenges, especially when I have many projects with tight deadlines," ama iyo wixii la midka ah. Qoraalka haddaad arki kartid isaga qaabka uu yiri, waxaad dareemaysaa inuu jiro kala gogo' badan, tiro badan, inuu galayo qaladaad oo xagga basicska oo grammarka iyo wixii la xiriira ah. Mararka qaar waxyaabaha uu samaynaya waxaa ka mid ah in hadalkii uu rabay kala munaasab la'aanta kala horumarintiisoo kale in waxoogaa qaladaad ay ku imaanayeen, laakiin waa level la filayo, waa heerka uu joogo iyo kalsoonida uu dareemayo iyo sida uu u dhahayo ayaa laakiin wax walba ka yaab badan oo runtii aniga laftigay aan aad iyo aad u jeclaystay. Describe a time when you helped someone. In your speech, you should say who you helped, what you did to help them, how they reacted, and explain how you felt about helping that person.
Okay, got it.
So take one minute if you may, write down, and then let me know when you are ready.
Okay. Yeah, I'm ready.
Okay, go ahead, please.
Yesterday I helped some of my friends lives to Nairobi. He needs to starting small business and he needs to helping someone to editing logo.
And I helped my friend. I make logo for professional logo, and it's also I'm not take the it's free charge. When I send the logo, his first time he see, he said, "Wow, it's incredible." And I'm so happy when I see my friend how is happy to see this logo, and I love it to helping a lot of people my skills, and that's my first points I make yesterday.
Su-aashan markaad aragtid, waxaad dareemi kartaa in isagoo ereyo qaara rabay inuu yidhaahdo inuu erey kala dhahayo. Tusaale ahaan, saaxiibkay waxaan rabay, saaxiibaday ayaan caawiyey, I helped meesha la rabay inuu dhaho, waxaa muuqanaya inuu held cama yidhi, oo ah pastiga ereyga hold. Marka sida caadiga waxayd inuu yidhaahdo, "Yesterday I helped a friend who lives in Nairobi." Markaan weydiiyey qof saaxiibkaa oo caawiso ood xusuusan kartid oo kale, he is starting a small business and needed someone to design a logo. Kadibna wixii uu u qabtay isaga ee walaalkiis uu ku caawiyey ama saaxiibkii uu ku caawiyey inuu sharxo oo si tifaftiran ayay ahayd. Tusaale ahaan, "I helped my friend by creating a professional logo for him and I did not charge him," ama inuu yidhaahdo, "I did it for free." Ereyada noocaas oo kale ee isasaarkaas waxaa muuqanaya Cabdirashiid inuu siyaabo kala duwan u dhahayay, isagoo "I had my friend, I make logo for professional logo," haddana I am not take free charge. Ereyada noocaas oo kale ah waxaa muuqanaya waa la fahmi karaa waxa uu damacsan yahay inuu gudbiyo, laakiin marka laga hadlayo fluencyga iyo fasaaxadda iyo luuqadda sida loo rabay, waxaa muuqanaya cilladaha noocaas oo kale ah inay muujinayaan qofka levelka luuqadda uu ka joogo still inuu aad iyo aad u hooseeyo. Is this your first person or someone you help, or there are other people you might have already helped?
Yeah, another people help, but this one is happening yesterday. That's why I take. But a lot of people I help is mostly I have it there.
Su-aashan waxaa kuu muuqanaya marka uu ka hadlayo dad kale uu caawiyey in uu leeyahay "Yeah, another people help, but this is or this one is happening yesterday." Ujeedadiisuna wax kale ma aha, inuu yidhaahdo weeye, haa, dad kale waan caawiyey, laakiin midkan waa midkii u dambeeyey oo kale oo yesterday aan caawiyey. Marka sida saxda waxay ahayd inuu yidhaahdo, "I've helped other people, but this happened yesterday, which is why I chose it. I help a lot of people often." Sidaas ayay ahayd inuu u dhigo, laakiin waxaan ka dareemi kartaa Cabdirashiid wax alla wixii uu rabay inuu yidhaahdo waa wax la dareemayay, la fahmi karay. Ujeeddada ugu weyna waxay ahayd isaga communicationkiisa in uu fahamsiiyo qofka la hadlayo, in which case hadda marka la fiiriyo waa la fahmay, laakiin innaga waxaa ka rabna meel intoo kale inuu joogo isagoo halkan levelkiisii uu yahay. How do you see your experience with Somvato?
When I joined Somvato 9 months ago, I don't know how to speak someone in English, and it's also I don't know how to write something about English. And now, Alhamdulillah, when I talking English, I'm feeling يعني free. I'm not thinking a lot of things, but my confidence to speaking now is perfect. Not very much, but it's not be good. Alhamdulillah.
Su-aashan haddaad si fiican u fiiri, sidoo kale waxyaabaha uu dhahaya waxaa ka mid ah in oo de "When I joined Somvato 9 months ago, I don't know how to speak." Marka isagoo ka hadlaya arrin past dhacday, kusoo biritaankii uu Somvato kusoo biro goor hore ahayd, ayuu still wuxuu isticmaalayaa haddana present simple, oo wuxuu leeyahay "I don't speak someone in English" wixii la midka. Taa marka waxay kuu muuqanaysaa inuu u baahan yahay tensesyada iyo grammatical structurada inuu wax badan inuu ka qabta ay tahay. Cabdirashiid aad iyo aad u dadaalay runtii markaad fiirisid qaabka geesinimada, uruursanaanta iyo sida uu ii eegayo ee cabsi uunan u qabin, isagoo levelka luuqadda uu joogo. Haddii dad badan ay joogi lahaayeen ama kuwa jooga hadda inta lasoo bandhigo la yidhaahdo waxbaa laydinka duubayaa, ay isku dhex daadan lahaayeen, qalqalna ay geli lahaayeen. Hadda waxaan u gudagelaynaa marka qiimaynta hadalkii Cabdirashiid siduu ahaa, inagoo ka fiirinayn dhinacyo tiro badan. Kadibna talooyinkii ayaan ku xijin doonaa insha Allah. Dhanka falanqaynta marka la fiiriyo xagga fasaaxadda iyo xiriirka, Cabdirashiid meelaha uu ku xoogan yahay oo aadka ugu fiican yahay waxaa ka mid ah in si free ah uu hadli karo.
Oo cabsidiisu ay aad iyo aad u yar tahay, heerka kalsoonidiisuna ay tahay mid aad iyo aad loogu farxi karo. Sidoo kale wuxuu muujinayaa positive attitude. Aragtidiisu way fiican tahay, ma muujinayo qof niyad jabsan, ma muujinayo naxdin tiro badan, ma muujinayo, taasoo runtii aad iyo aad calaamad fiican u ah oo mustaqbalka ku hadalka luuqadda Ingiriiska marka la eego, Injineer Cabdirashiid waa qof ku leh runtii suuragalnimo aad iyo aad u weyn oo aan rajaynayo inuu muddo dhow ku jari doono graph aad iyo aad u sarreeya, si ka duwan kana badan dadka kale. Meelaha loo baahan yahay qaybtan fluencyga inuu kasii hormarayo waxaa ka mid ah xagga hesitationka, ga'ga'da, hadallada kale gogo'ayo oo kale, "oh, you know" iyo erayo soo celcelinayaa, because waxay muujinaysaa inuu disorganized yahay oo hadallada uuna isku xijin karin oo kale. Mararka qaar waxaa ka muuqanaya jumladihiisu inay ka cabanayeen oo haystay problem grammarka lagu yaqaano oo la yidhaahdo run on sentences, jumlada isdul fuulaya oo mararka qaar la rabay in la kala sooco ay isku dhex yaacayaan. Fikradihiisa si logically ah oo caqligal ah ay isuguma xiri karin. Sidaa darteed xagga fluencyga marka la eego, fasaaxadda dhan dhaawac ayay gaadhsiinaysaa qofka mar hadduunan isku xiri karin hadalladiisa si la fahmi karo ama filasho leh. Waxaan fiirinaynaa haddana qaybta grammarka oo kale. Qaybta grammarka markaan eegno, Cabdirashiid wuxuu rabaa inuu shaqo fiican ka qabto qaybta tensesyada. Aad iyo aad u muhiim u yahay inuu si fiican u barto sideedda ama 12-ka tense ha barto, laakiin muhiimadda ugu horeyso hadda xoog inuu saara ay tahay waxa weeye saddexda tense ee asaasiga ah: present simple, simple past iyo futureka. Saddexdaas mar alla markii uu meel saaro kadib wuu u gudbi karaa qaybaha kale, isagoo markaas ka fikiri kara in qaybaha kale ee saddexdaa ka farcamaya ee continuousyada iyo perfectyada inuu xooga saaro. Sidoo kale Cabdirashiid qaybta grammarka waxaa la rabaa inuu aad iyo aad u fahmo ugana shaqeeyo waxyaabaha la yidhaahdo subject verb agreement, siday isu raacayaan horgalaha, cidda wax samaynaysa, iyo verbska siday isu raacayaan. Waayo haddii taa ay ka qaldan tahay, waxaad dareemaysaa hadalkaaga inuu isku xirnaan badan uuna yeelanaynin, wax badan oo ka mid oo inaad tiraahdidna way isdabamarayaan, hadba dhinacay aadayaan. Sidoo kale waxyaabaha inuu wax ka qabto loo baahan yahay waxaa ka mid ah articleska, prepositionska iyo ereyada markuu dhishayo, word formationku. And "when I creative design" oo kale ayuu dhahaya tusaale ahaan markii hadda aad arkaysay "when I creative design". Ardaygaas waxyaabaha laga yaaba inuu rabo waxaa ka mid ah marka aan qabanayo shaqo creative ayuu ka rabaa. Marka ideal waxayd inuu yidhaahdo "when I do creative design", something like that. Marka word formationka, ereyada soo u dhisayo ama phrasesyada markuu israacinayo, inuu wax ka qabto ayaa loo baahan yahay. Sidoo kale ereyada word orderka oo kale, siduu isu raacinayo, biyadhaca ay leeyihiin. For example, markii uu dhahayo oo kale "When I start my day, at that time I am preferring what I want to do" markuu leeyahay, it's very simple inuu yidhaahdo "When I start my day, I decide what I do." Bas, jumlad ka gaaban, more effective ka ah, ujeedadiina uu ka gaarayo, wax alla wixii uu rabana fahamkiisa qof kale uu qaadanayo. Pronounska, tensesyada, warkii oo kooban, Cabdirashiid dhanka grammarka wuxuu u baahan yahay the eight parts of speech inuu si fiican meel u saaro, sidoo kalena qaybta tensesyadana uu wax fiican ka qabto. Xagga waxaan eegaynaa haddana lexical and vocabulary, ereyadoo kale. Masalan kaydka Cabdirashiid waxaa muuqanayay inuuna aad u buurnayn, laakiin wuxuu isticmaalayay topic related words, erayo la xiriira hadba mawduuca laga hadlayo, which is really interesting. For example, creative design ayuu dhahay, editing, logo, After Effect. Ereyadaas uu isticmaalaya waxay ahaayeen ereyo la xiriiro areada uu ka hadlayo, which was really a nice move. Sidoo kale ereyada uu isticmaalaya waxaa ka mid ahaa "I enjoy" inuu yidhaahdo kale. Stillna waxay la xiriiraan topical areas oo kale, inuu muujinayay vocabulary-ga oo emotionskiisa inuu muujin karay. Happy, enjoy, incredible, ereyada uu isticmaalaya ayay ka mid ahaayeen. Waxyaabuhu u baahan yahay waxaa ka mid ah hadda kadib markuu hore usii socdo inuu aad iyo aad uga fikiro precisionka. Ereygan munaasab ma ku yahay meeshan 100% oo kale? Marka ereyada held iyo helped iyo free of charge iyo ereyada noocaas oo kale waa ereyada precise muujinaya hadba ujeedada meeshaas laga leeyahay, 100% inay shaqo ka qabtaan u badan tahay. Cabdirashiid waxyaabaha la raba inuu ka shaqeeya waxaa ka mid ah adjectiveska. Sifooyinka luuqadda kaalin weyn ay ku leeyihiin. Inkastoo eight part of speechka guud ahaan ay muhiim wada yihiin, haddana adjectiveku waa waxa ereyada qurxiya, jumladaha qurxiya, hadalka ka dhiga hadal muxuu ah cajiiba. Iyo sidoo kale connectorska, kuwa waxyaabaha isku xira. Connectorska waa very important: because iyo although iyo while iyo ereyada noocaas oo kale waa ereyada kuu sahla in si tartiiba jumlad intaad uga baxday haddana jumlad kale aad u geshid. Otherwise waxaa dhacaya n n n. Sababta dadka ay u dhahaan inta badan waa sidaas.
Falanqaynta innagoo ku dhex jirna, haddaan eegno qeybta pronunciationka, xagga dhawaaqa, Cabdirashiid generally ma xumeyn, wuu fiicnaa marka la fiiriyo, waayo kalsoonida laftigeeda qeyb weyn waxay ka ahayd inuu wax ku dhawaaqo. Laakiin wuu u baahan yahay in ereyadiisa in xabad xabad inta loo dul istaago oo drilling loo sameeyo, si hoose inta loo qiimeeyo, kadibna saas hagid loo sameeyo. Laakiin si guud ciladaha aan arkaya xagga dhawaaqu saa uma sii badnayn. Waxaa aad iyo aad uga badnaa oo qarinaya qaybihii structureka, grammatical issueska iyo waxyaabaha haystay. Iyadoo kooban marka, Cabdirashiid markaan fiirino xagga grammarkiisu, heerka hadda uu joogo qiyaas ahaan waa A2. Xagga vocabulary rangega, ereyadiisa marka la fiiriyo, A2 oo qeybta sare ah weeye. B1 iska dhex xataa waad dhihi kartaa, waxa mushkilo badan ma lahan. Xagga fluencyga iyo fasaaxadda marka la fiiriyo, inagoo asal ka dhigayna hadda heerkiisa kalsoonida Cabdirashiid, waxaan dhihi karnaa A2 oo upper ah, oo laakiin B1 na waa la dhihi karaa, sababtoo ah cabsi badanna muunan qabin, aad iyo aad u hadlay, which is really brilliant. Xagga pronunciationka iyo dhegaysigiisa marka la fiiriyo, qaabka intuu dhegaysto kadibna uu ila falgelaya marka la fiiriyo, A2 level ayuu jooga. Marka more or less Cabdirashiid marxaladda hadda uu jooga isagaa og, isagaa isqiimeyn doona, laakiin rough estimationka aan samaynaya daqiiqadihii yaraan wada hadlaynay sidaas ayaa ii soo baxday. Waxaa hadda inoogu xiga marka qorshihii Cabdirashiid uu isticmaali lahaa si uu sare ugu sii qaado luuqadiisa 10-ka isbuucay soo socoto. Tusaale ahaan, developmentiga waxaan u kala qaadaynaa iyo horumarinta afar phase ama afar weji oo kala duwan. Phase one, Cabdirashiid grammarka inuu xoogga saaro weeye, oo dhowr usbuuc oo ka mid a grammarka keliya uu ku mashquulo, eight parts of speech oo kale, tensesyadoo kale. Phase two-ga waxaa Cabdirashiid uu ka fikirayaa qaybta fluency iyo vocabulary building. Waa inuu isbuuc kasta xifdiyaa. Xifdi markaan kuleeyahay, xifdi caadi maaha, laakiin jumladii inuu gelin karo 20, 30, 40, 50 erey, hadba wax alla wixii suuragal u ah. Connectorska waa inuu si fiican u bartaa, ereyada wax isku xiriiriya, waana inuu practice karaya. Ogow, erayo markaan kuleeyahay, fluencyga isticmaalka ayuu ku yimaadaa. Waa muhiim marka qofka inuu jumlado gelin karo, erayadaa isticmaali karo. Phaseka saddexaad ee Cabdirashiid uu ku dadaalaya waxa weeye xagga pronunciationka iyo dhegaysiga. Meesha waa meesha uga baahan yahay inuu accuracygiisa sare u qaado. Meesha waa meesha u baahan yahay inuu practice tiro badan sameeyo. Waxyaabaha caawin kara waxaa ka mid ah Cabdirashiid wax badan inuu dhegaysto, sida podcastiska, YouTube channelska oo kale, kadibna shadowing uu sameeyo oo uu iska dhigdhigo dadka iyaga ah, qaabkay u hadlayaan, ereyada qaabkay u dhigayaan iyo wixii la midka ah. Hadduu qof kale heli karo la samayn karo, which is good. AI hadduu conversation la samayn karo, it's great. Sidoo kale waxyaabaha caawin kara waxaa ka mid ah Cabdirashiid inuu short videos duubo, shaqadiisa ku saabsan, ku saabsan xirfadiisa, ku saabsan luuqadda uu baranayo oo kale, 1 to 2 minute oo kale, isoo keligiis hadlaya, si at least intuu isu dhagaysto ama isu daawado uu iska ogaado meelaha uu gaga ka leeyahay, meelaha uu ku liitiyo, wixii la midka ah. Phaseka afraad ee ugu dambeeya waxa weeye inuu samaysto communication project, mashruuc dhan inuu diyaarsado, maalin walba uu wax ku daro, xaggii hadalka ha ahaado, xaggii la falgalka dadka kale ha ahaado, heerka ereyadiisa uu sii zaa'idi ha ahaado, success storieska isaga uu samaysanayo, real conversation inuu la sameeyo asxaabtiisa iyo dadka kale aaday u fiican tahay. Qorshahaas oo kooban waxaan ugu talagalnay Cabdirashiid. Haddii adiga aad danaynaysid isla qorshahaas inaad heshid, qaybta hoose ka soo free ayaan kuu diyaarinay PDF. La deg fadlan, ka faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa issueskaas iyo problemskaas Cabdirashiid haysta inuu adigana kuwa la mid ah inuu ku haysto, kadibna asaa uga faa'iidaysan kartid. Nagu soo biir maanta, la wadaag asxaabtaada goor waliba. Haddii aad danaynaysid inaad luuqadaada wax ka bedeshid, hor u socotid, amaba aad tobannaan sano ku jirtid sida ardaydeenna oo kale oo aad rabtid luuqadaada inaad nidaamisid, kusoo biir barnaamijkeenna online-ka ah, kalaasyada isbuuc waliba baxa, koorsooyinka diyaarka ah ee aan ugu magac darnay English Mastery Program. Waa cohort based, dhowrkii biloodba mar baan furnaa. Qaybta hoose commentiga ka eeg, descriptionka markaad fiirisid waxaad arki doontaa linkiga pagekeena ku geyn doona. La xiriir tiimka, waa lagu caawin doonaa insha Allah. Waxaan ku rajaynayaa guul ku aadan waxbarashadaada guud ahaan, gaar ahaan luuqadda Ingiriiska oo runtii u noqotay furaha nolosha ama furaha waxyaabo badan oo aad rabtid inaad ka samaysid horumar, ha ahaato waxbarasho ama ganacsi ama siyaabo kale. Asalaamu calaykum. Hal nidaam oo waxbarasho ah, taageero joogto ah, muuqaallo, maqal, buugaag, layliyo, bulsho, dhammaan hal madal oo midaysan. Barnaamijyo iyo koorsooyin aad ku horumarin kartid shakhsiyadaada, shirkadaada, luuqadaha, adigoo aanan bixin wakhti badan. Waxaad sidoo kale heli kartaa kulanno ku gaara, VIP sessions, oo aad si deg deg ah ugu horumarin kartid. Goob ammaan ah lagu ilaalinayo sirtaada oo aad ku helaysid taageero iyo talo aad ku xallisid culayskaaga shakhsiyadeed iyo midka qoys.
La hadal la taliyaal leh khibrad in ka badan 20 sano oo kugu caawinaya goobta aad joogtid goor waliba. Nagu soo biir maanta oo ka mid noqo in ka badan 20,000 oo hore isaga diiwaangeliyey nidaamkeenna horumarinta bini'aadamka qarniga 21aad.